Tahay $3,000 ayaa wuxuu u dhaqmayaa sidii qof awooddiisa dhaqaale ay tahay $20,000. Intaasoo credit baa ugu jirta, maxay tolay in jeebka ugu jirta, gaariga amaah buu ku haystaa, guriga amaah buu ku haystaa, furnitureka amaah buu ku haystaa, vacationada wuxuu ku tago summerkii waa wada amaah. Waa lacag khayaali oo aan meeshii aan oolin. Chineska waxay yidhaahdeen, dadka Shiinaha ah lacagtooda ayay save gareeyaan, oo qofkii wuxuu ku nool yahay intii xuduudiisa iyo kartidiisu ay tahay. Waxay noqotay, ayuha ikhwa, free market ilan dhaqaalo inuu ku dhisnaado weeyaan. Waa inaanay dowladdu aanay faragelin dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dadka iyo afraadda, waa inaanay faragelin. Maxaa dhacay, ayuha ikhwa? Waxaa dhacay markuu dhaqaalihii uu burburay ribadaasi aawadeed iyo amaahda aan loo baahnayn aawadeed, waxaa dhacday in dowladdii ay caawinayso bangiyadii waaweynaa, bangiyadii waaweynaa ay caawinayso. Free marketkii me ya waan ognay inuu Marx dhintay, laakiin gaalada qaarkood baan lahaa malaha Marx maanta xabaashiisu ku dhex quslaya, soo garmaysid. Laakiin inagu taa odhan mayno ee waxaan leeyahay uun nimankii lahaa waxa weeyaan free market waa dowladdu waa inaana faragelin, soo garanmaysid. Maxaa dowladdii u geeyey inay bangiyadii ay caawiso, ay lacag siiso? Waxaa wanaagsanaan lahayd inay dadkan masaakiinta ah inay caawiso ayay ahayd. Single motheradan guryahooga laga qaadayo, inkastay ribo ku istaanba dee islaamka aanu banaynayn, laakiin iyaga laftoodu inay caawiyaan bay ahayd halkii bangiyada iyo nimankan monsterska ah ee dadka xaday ee qararka ku riday inay maxay tole ay caawiyaan ayay ahayd. Waxaan taa aanu leeyahay, ayuha alikhwa, yani dabcan mawduuceena ma aha, laakiin fawaaiddu way fiicantay, fawaaiddu way fiicantay, soo garan maysid. Wixii Alla xaaraan yeelay, ayuha alikhwa walakhawaat, mararka qaarkood xikmadda inaynu ogaano ayaa suuragala. Walidaalika ayaa axkaamtu waxay leedahay tacliil bay leedahay. Sababta loo leeyahay xukunka sharciga tacliilkiisa waa kuwa culimadu dhahdaan alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Fawaa'idda ku jirta waxa weeyaan waa in la ogaado xukunkaasi xikmadda uu leeyahay. Ilan shareecadu xikmad bay ku fadhidaa, ama aynu ogaana ama yaanan ogaanin, imanka haynoo muuqato ama berri haynoo muuqato, laakiin inagu ka mu'miniin haddaynu nahay, waxa weeyaan waxaynu ogaanaa wixii Alla inagu farad yeelay, wixii Alla u jideeyey, wixii Alla uu xarimay, xikmadunbaa ka dambaysa. Ya islaamkana taasi ayay tahay ujeedadiisuba, in Alle subxaana wa tacaala loo hoggaansamo oo sharcigiisa la qaato ayaa waajiba. Haddaba nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu inaga xarimayaa alkhalwa, oo ah in haweeney ajnabi kaa ah oo guurkeygu xalaal kuu yahay inaad khalwo aad la qaadato ayuu nebigu sala allahu alay slam xarimaya. Wuxuu nebigu yidhi sala allah alay slam: iyaakum adukhuul waddukhuul cala nisa. Iska ilaaliya bui, war iska jira bui inaad dumar aad iskaga gashaan laga maqan yaho keligooda. Faqaala rajulun, nin baa yidhi min alansaari, ansaarta ahaa: afara'ayta, ka waran rasuulkii Allow, alxamu, xamuga ka warran. Xamuguna sida Imaam Nawawi raximah allahu tacala laftiisa oo xalkan uu ku sheegay, waxa uu yidhi waa qariibu zawji, waa zawjka qaraabadiisa ragga ah, ka akhiihi, sida walaalkii, wabni akhiihi, iyo walaalkii inanka u dhalay, iyo wabni camihi, iyo adeerkii uu u dhalay. Qaala wuxuu nabigii uu yidhi: alxamu almowt, xamugu waa geeri weeyaan. Waa sharxi doonaa waxa loola jeedo, Sheekh Maxamed siduu xadiiska uu sharxay insha Allah. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, way nabigii alle waxa Cabdillahi bni Cabaas baa yidhi ana rasuula Allahi sala allahu alay slm, rasuulkii alle ayaa qaala waxa uu yidhi: laa yakhluwanna, ayuuna la khalweyn, axadukum, midkiin yuuna la khalweynin, biimra'atin, haweeneyuuna la khalweynin oonu kelila noqon. Waa nahyi weeyaan, wanahyu yaqtadii ataxriim sida usuuliyiintu ay yidhahdeen.
Waay, ilaa maca dii maxramin, ilaa uu la joogo qof maxram gabadha uhi. Waay, muttafaqun caleyhi. Xadiiska waa la isku waafaqay. Oo yaa isku waafaqay? Waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Axaadiisna sida culimadu yidhahdeen waxa ugu xoog badan ka ay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Dabeetana man farada bihi Muslim, xadiiska uu, waxaan ujeedaa man farada bihi Albukhaariy, xadiiska uu Bukhaari keligii soo wariyo, dabeetana xadiiska uu Muslim keligii soo wariyo. Waxaa kusii xiga maa kaana calaa sharti shaykhayn, axaadiista shardigooga lagu soo wariyey Bukhaari iyo Muslim shardigooga lagu soo wariyey ayaa kusoo xiga. Dabeetana waxaa kusii xiga xadiiska lagu soo wariyo calaa sharti Albukhaariy, Bukhaari shardigiisa lagu soo wariyo. Waxaa kusii xiga markaa xadiiska uu maalinkaa maanta lagu soo wariyey calaa sharti Muslim wahlumajar. Yani tartiib saasiya ayay culimadu ay u yeeleen. Marka haddii la yidhaha muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay, ayaa isku waafaqay, waa istilaax ay culimadu ay adeegsadeen. Marka waxaa loola jeedaa ittafaqa calayhi Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Waay, mid walbaba dee wuxuu lahaa shuruud buu lahaa. Bukhaari iyo Muslim labadoodaba waxay lahaayeen shuruud iyaga u gaara oy dhigteen oy laazimeen ayay lahaayeen. Bukhaarina shuruuddiisu way ka adkeyd shuruudda Muslim. Nacam. Waay, Sheekh Maxamed wuxuu yidhi kitaabkan Riyaad Saalixiinka baabkani taxriim alkhalwa bilmar'a alajnabiya. Waay, wuxuu yidhi almar'a alajnabiya hiya alati laysa baynaka wa baynaha maxramun, waa ta aanay ma garanaysaa aanay idinka dhexayn, sida bintulcam, waa inanta ama gabadha oo adeerkaa u dhalay, ama ta ay edadaa dhashay, ama taad habrawadaagta tihiin ee ay dhashay habarirta, waa in adeerta, inaabtida iyo habrawadaagta, wamaa ashbaha dalika, iyo wixii intaasoo raaca. Waalkhalwatu biha xaraamun buu sheekhu yidhi, in lala khalwadaana waa xaaraan. Wamaa khalaa rajulu biimra'atin ila kana thalithuhuma shaytaan, haddii un nin haweeney la khalwadana shaydaan baa saddexeeya. Nin iyo haweeney keligooda shaydaan baa ku saddexaa. Marka waxaa meeshaa laga fishaa waa arrin weyn weeyaan, waa arrin khatara weeyaan. Waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, oo xijaab gadaashii wax ka weydiiya weeyaan, xijaab gadaashii wax ka weydiiya. Qaala waxa uu yidhi markaa nabigii sala allahu alay wasalam, xadiiskii uu sheekhu sharxayo, iyaakum waddukhuula cala annisaa, yacni iyaakum bimacnaa waa ixdaruu weeyaan, ka digtoonaada. Wa hada taxdiirun baaliq, waa digniin xeel dheer, arrinuu nebigu kaaga digay. Nebiguna sala allahu alay slam, ayuha alikhwa, maslaxaddeenna ayuu ka telinayey, Ilaahay baa u waxyooday, wixii inoo wanaagsan buu garanayaa. Haddii wax inooga diga, waxa inooga digay waa wax adag weeyaan, ha iska ilaaliy buu nebigu yidhi sala allahu alay slam. Faqaala rajulun min alansaara, nin ansaartii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, afara'ayta alxamu yaa rasuul Allah buu yidhi, rasuulka Allow, bal ka warran ninka qaraabadiisa. Waay, markaa dabcan qofka qaraabadiisa qaarna waa usuul, qaarna waa furuuc, qaarna waa xawaashi weeyaan. Usuushu waa aabbaha iyo wixii kasii sarreeya, awowga, haluma jar. Furuucdaadina waxa weyan dee waa ilmaha iyo wixii ay sii dhaleen. Xawaashidiina waa wixii hareeraha kaa xiga weeyaan, ama ilma adeerkii ama ilmaabtigii ama habarwadaagii, kuwaasi ayaa xawaashi la yidhaha, ka akhiihi wa camihi wa khaalihi, waxaaso dhan baa soo gelaya. Waay, kelmaddanna sheekhu wuxuu leeyahay waa kelmad aad iyo aad u xeel dheer. Markaa waxaa waajiba in haweeneyda keligeed guri joogta inaanay aqaaribtii aanay u gelin buu yidhi. Waay, waayo nebigu muxuu u yidhi alxamu almowt, muxuu u yidhi? Waxa weyn ayuha alikhwa, haweeney guri iska joogta in nin ajnabi oo aanay shuqul iska lahayn intuu guri iska garaaco iska galo, hada shayun baciid, oo arrin fog weeyaan. Guri aanad shuqul ku lahayn Wadaan qaraabo ahayn inuu qofuun iska intuu nin iska tago guriga iska garaaco iska galo waa amr baciida weeyaan. Laakiin waxaa sahla in ninkeyga dad.